Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Xogogaal.
saafan.
Barnaamijkeenna Xogogaal, dhegaystayaal, qodobo kala duwan ayaa aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana ka mid ah wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxiim Xirsi Jaamac Dooble, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Boorama oo xarunta gobolkaasi Awdal kulan ballaadhan habeenkii xalay kula yeeshay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Awdal. Waxaa kaloo barnaamijka, dhegaystayaal, aad ku maqli doontaan qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee fariinta dastuurka. Gebagabada barnaamijkana waxaan idinku hayaa.
Looli eganahaydo, looli eganahaydo, laba goor tuski helay. Looli eganahaydo, looli eganahaydo, laba goor tuski helay. Dhulko liqay xariidii, rayskuna labeeyahay, rayskuna labeeyahay.
Waa hagaag, heestii Looli, codadka Cabdinaasir Macalin Saciid iyo Sahre Axmed Jaamac, eeba naxariistii jannaha ka waraabiya. Gebagabada barnaamijkeenna Xogogaal ayaad ku dhegaysan doontaan. Haatanse aynu soo qaadano qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdiraxiim Xirsi Jaamac Dooble, oo howlo shaqo ku jooga magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa habeenkii xalay kulan ballaadhan waxa uu la yeeshay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka gobolka Awdal. Wasiirka oo khadka telefoonka ugu warramay idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa inooga warramaya ujeeddada kulankaasi uu la qaatay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolka Awdal. Sidoo kale wasiirku waxa uu ka warbixinayaa tartanka kubadda cagta ee Super Cupka loo yaqaano oo markii ugu horreysay lagu qabanayo maalinta beriya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Wasiir, bal waxaad ugu horreyn aad iga warantaa kulankii ballaadhnaa ee xalay aad la yeelatay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolkaasi Awdal iyo weliba ujeeddada kulankaasi.
Ujeedada kulanka iyo dhalinyaradaasi waxay ahayd, anigu waxaan ahay wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Shaqada iyaduna waa dhalinyarada isdhexgalkeeda, kala faa'iidaysigeeda iyo ina kulmo iyo wax walba in la iska wareysto iyo xog wareys iyo kuurgal iyo shaqooyinkaanu gobolka ka wadnay bay ka qayb ahaayeen. Marka waxay ka koobnaayeen dhalinyaradii liidka ahayd, aqoon-yahankii, waxgaradkii iyo kuwii jaamacadaha iyo ardaydii iyo kuwii dawladda isku duwayaashii dhammaantood. Marka kulanku saas ku saabsanaa.
Maxaad kulankaasi aad kala hadashay dhalinyarada iyo aqoon-yahanka gobolkaasi?
Aqoon-yahanka iyo dhalinyarada waxaanu kala hadlay waxay ahayd dhexgalka, inay dhalinyarada gobollada isdhexgalaan, in la wada shaqeeyo, in dawladda nala shaqeeyo iyo wixii horumara ee ka jira gobolka, wixiina kordhinayo iyo wixii u baahan in wax naga qabto, iyo ka wasaarad ahaan shaqooyin waaweyn aanu ka wadno gobolka intaba waanu ka wada hadalnay, iyo dhalinyarada iyo wasaaradda inaan cid u dhexayn, iyo dhammaan dhalinyaradii iyo dawladdu siay isugu xidhmi lahaayeen, wixii jira ee khilaafa iyo sida maaragtay dhalinyaradu waxay tebayaan in lala kulmo, lala fadhiisto.
Wax walbana dhalinyarada si furan oo obina noo weydiiyo oo na isdhex galo, oo maadaama nahay wasiirkii dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, inaan bal ogaado baahiyaha dhalinyarada gaarka ay qabaan, inaan wax walba aanu ka wada hadallo. Marka casho iska furan bay ahayd oo dhalinyarada gobolka o dhan nagu maxsumay, na iskuna waraystay, xogogaal aada la isugu xog waraystay, wixii kasoo baxayna aanu ka qoranay, jawaabahana insha Allah ay dib ka heli doonaan dhalinyarada gobolka Awdal.
Sacaadatu wasiir, gobolka Awdal waxa uu lafdhabar u yahay nabadgelyada Somaliland iyo jiritaankeeda. Arrimaha nabadgelyada iyo adkeynteeda iyadana waad isla soo qaadeen baan filayaa dhalinyarada.
Dhalinyaradu waxa weeye waxaa cidda keliya ammaanka ka shaqeynaysa weeye. Waxaa jooga barasaabkii gobolka Awdal, waa nin dhalinyarada aada ula shaqeeyo, firfircoon. Waxaan odhan karaa waa barasaabada ugu wanaagsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa nin dhalinyarada aada ugu xidhan, waa nin ka warhaya, waa nin baahiyaha dhalinyarada hadday nabadgelyo tahay iyo hadday horumar tahay labadaba ka jawaaba. Barasaabkana aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa siday dhalinyarada gobolka isugu xidhan yihiin. Wax walooba jira waxa weeye barasaabka iyo dhalinyaradiisu aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa wada shaqaynta wanaagsan. Barasaabka say ula shaqeynayaan aad baan ugu mahadnaqaya.
Sacaadatu wasiir, dhinaca garoomada iyo dayactirkooda bal maxaad nooga sheegi kartaa iyaga garoomada aad dhisteen iyo kuwa dayactirteen?
Garoomada dhismuhuna wuu jiraa, kuwa na dayactirayaana way jiraan. Marka garoonka Boorame waxaan u nimid dayactir, maantaanu dhagax dhigaynaa dayactirkii haddii Ilaahay awoodda le ogolaado. Marka hawshii dayactirka waanu ku jiraa, waxaanu ka sameynaynaa wax allaale wixii dib u dhiska dhismayaashii hore wixii kasoo gaadhay burburkii iyo roobabkii iyo daadadkii ay waxyeeleeyeen. Marka waxaanu rabnaa maanta inaanu dib u dhagax dhigno garoonkiina dib u furmo. Waxaanu kaloo qabanaynaa inaanu koobkii qabano berrito, aanu furro super cupkii haddii Ilaahay ogolaado. Marka arrimahaas oo dhan baanu ka wadnaa gobolka. Waxaanu rajeynaynaa dhalinyarada gobolka Awdal dhammaan inay iskaga garab taagaan, ka wasaarad ahaan iyo ka wasiir ahaan intaba ay nala shaqeeyaan. Garoonku waa waxa weeye waa role modelkii gobolka. Bilicda garoonku hadday wacanaato gobolku wuu canaanayaa. Marka dhalinyaradu meeshay ku ciyaari lahaayeen kubaddii weeye. Garoonka Boorama waxaan u ballan qaadnay ballanqaado waaweyn, maantana waynu sheegi doonaa insha Allah wixii aan u sidnay iyo wixii noo qabsoomay intaba waxaanu ka sheegi doonaa garoonka aniga barasaabka gobolka haddii Ilaahay ogolaado.
Sacaadatu wasiir, waxaad soo hadal qaaday koobka kubadda cagta ee Super Cupka maalinta beriya ka furmi doona halkaasi. Bal hadda koobkaasi iyadana faahfaahin naga sii.
Koobkaasi maalinta beriya wuu ka furmi doonaa garoonka Boorame. Aada iyo aad baanu u rajeynaynaa koobkaasi inuu qurux bato. Si wanaagsan buu uga socdaa gobolada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Sanaag, sida Togdheer, Berbera, Gabiley. Halkana wuxuu ka furmi doonaa berrito haddii Ilahay idmo Awdal. Marka waxaan rajeyni doonaa degmooyinka iyo goboladaba hadhow inaan isku xidhi doono meelaha wax ka dhiman yihiinna insha Allah haddii Ilaahay ogolaado inaanu wixii naga dhiman aanu dib u samayno oo aanu haddii Ilahay idmo dardargelin samayno. Dhalinyaraduna waa waxa keliya ee dalka, waa 70% baa lagu qiyaasaa iyo in ka badan. Waxa keliya ee dalka waxa weeye uu ka horumari karaana waa garoomada iyo dhalinyarada in horumariyo. Dhalinyarada iyo garoomadu hadday horumaraan dalkuna wuu qurux badnaanaya, dadkuna waa qurux badnaanayaan. Laakiin haddii aan dhalinyaradii horumarin oo aan wax badan oo dhalinyaradu iminka ay tabayso aan naga caawin, waxay geli doonaan saddex laba qodob aan anagu soo qaadanay role model oo ah qabyaalada iyo daroogada. Labadaas siday uga fogaadaan waxaanu rajeynaynaa dhammaan dawladda iyo shacabkuba inay isgarab taagaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay awoodda le ogolaado. Dhalinyarada kulamadaan u qabanaynaa koobkani qeyb buu ka yahay, horumar badan baa naga qaban doonaa gobolka oo xagga dhalinyarada ku saabsan. Arrimaha aanu wadnana insha Allah waanu faahfaahin doonaa. Koobkoo keliya maaha, laakiin horumar badan oo ballaaran oo quseeya dhalinyarada ayaanu ka qaban doonaa gobolka Awdal iyo dhammaan Boorama oo dhan. Marka haddii lahaydma way noo kala horeeyaan, siday u kala horeeyaan baanu u qabanaynaa. Marka qorshayaal badan baa jira oo dhalinyarada gaar quseeya oo aan u ballan qaadnay gobolka in naga qabto. Wax allaale waxaanu ballan qaadnay ee gobolka u ballan qaadnayna insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ogolaado waxaanu rajeynaynaa inaanu fulino ballanqaadka iyagana aan waxba kasoo noqon.
Sacaadatu wasiir, gebagabadii waxaa ku dhegeysanaya dhammaan dhalinyarada reer Somaliland ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka. Maxaa fariina ee halkan aada uga diraysa aad usoo jeedin lahayd, maadaama waa tahay wasiirkii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha?
Dhalinyarada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waan u hambalyeynayaa gobol ilaa degmo. Waxaan leeyahay dhalinyaradu waxa weeya waa mustaqbalkii berri iyo ka maanta. Cidna adduunyada hilib shiilan looma soo daadiyo. Dhalinyaradu horumarkooda iyagu ku xidhan yahay. Labadaa qodob baana anigu ugu baaqayaa dhalinyaradu inay ka fogaadaan qabyaalada iyo daroogada. Haddii labada ay ka fogaadaan waxaan u rajeynayaa in dalkuna horumar gaadho, dadkuna horumar gaadho. Dhalinyaraduna mustaqbalkooda inaysan ku xidhin qabyaalada, ay ka fogaadaan.
Si ay uga shaqeeyaan horumarkooda iyo noloshooda, si noo helo shaqo abuur iyo dhalinyaradu inay isdhex gasho iyo waxyaalaha dadka danta gaarkaa leh ee doonaya inay dhalinyarada ku kiciyaan aysan maqlin, ay fuliyaan danahooda, dawladoodana ku xidhnaadaan, madaxweynahoodana ay la shaqeeyaan.
Aad baad u mahadsan tahay sacaad wasiir, waa kaga mahad celinaynaa wakhtigaaga iyo xogtaasi kooban ee aadna siisay.
Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Radio Hargeysa iyo Xabiib iyo dhammaan shaqaalaha warfaafinta. Idinkana waxaan idin dirayaa hambalyo dardargelinta aad ka wadaan idaacadda iyo TV-ga iyo Dawan. Dhammaantiin waan u mahadnaqayaa. Aada iyo aad baan idin dhiirigelinaynaa idinka laftiina shaqada iminka dardargelinta aad ku wadaan iyo dhammaan inaad wareysataan wasiirada iyo dadka xubnaha dawladda oo aad idinka iyo dadka isku xidhaan iyo dardargelinta iminka wadaan. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasi dhegaystayaal waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdiraxiim Xirsi Jaamac Dhooble, oo khadka telefoonka ugu warramayey idaacadda Radio Hargeysa isagoo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn, carbalyaase badan cawlibin cawayn.
Geesta kale iyo barnaamijkeenna Xogogaal aynu haatanna soo qaadane waa qodobkii dhegaystayaal barnaamijka taxanaha inoogu ahaa maalin kasta oo sabtiya ee fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobka 56aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Garyaqaan Maxamed Siciid Xirsi ayaa markaasi si guud iyo faahfaahin dheeraadaba markaasi inaga siin doona qodobkan iyo waxyaabaha ka warramaya muhiimadiisa. Garyaqaan.
Waad mahadsantahay weriye Maxamed Ismaaciil Xamdulle. 56 wuxuu ka hadlay arrin aan aada u muhiima, miisaan weyn ku leh dastuurka. Waa arrinta kala diridda golaha wakiilada. Golahan la soo doortay ee dadweynuhu soo doortay ee aynu ka soo sheekaynay sida loo soo doortay iyo dadka ay matelaan, subax quran ma la kala dareerin karaa? Iyadoo aan muddada xilkoodu dhammaan ma la kala diri karaa? Waa arrin aada u muhiima in la caddeeyo bal nidaamka ay u kala tegi karaan haddii loo baahdo in la kala diro. Marka uu fadhiisan waayo laba kala fadhi oo caadi ah oo isku xiga, iyadoo aanay keenin duruuf awooddooda ka baxsan, baarlamaanka xilkiisii buu gadan waayo. Sanadku saddex kala fadhi buu ahaa sidaynu hore soo sheegnay, laba ka mid oo isku xiga ayay gudanba waayeen. Macnihii sanadka intii badnayd iyo fasaxyadoodii golihii waa isu imanba waaye. Markaa waa la kala diraya. Habraac iyabay yeelan doontaa waynu arki doonaa, laakiin duruufaha lagu kala diri karo marka ay soo jeediyaan inuu kala dirmo ama kala tago, 1/3, saddex meelood marka loo qaybiyo, meel baa tidhi war mushkilad baynu ku nahay ummadda, aynu kala tagno. Marka ay soo jeediyaan saddex meelood meel xubnaha golaha wakiilada laftoodu oo yidhahdaan war innagaa mushkilad ku ah dadkii iyo dalkii, aynu kala tagno, saddex meelood marka loo qaybiya laba ka mid ihina ogolaadaan. Golihii baa la soo dhigay, waa loo codeeyey, saddex meelood laba ogolaaday in la kala tago. Golihii go'aan gole lagu kala tegaya, aqlabiyaddii golaha ayaa ogolaatay in la kala tago. Xaaladda ku xusan faqrada koowaad iyo labaad ee qodobkan waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuuriga. Waa habraac ayaan idiin sheegayey. Waxa weeyaan marka ama goluhu go'aan ku qaato ama uu fadhiisanba waayo, waxaa go'aan ka soo saaraya maxkamadda dastuurka, iyadoo xaaladda ku xusan qodobka farqada koowaad ay maxkamadda u soo gudbinayso madaxweynaha. Xaaladda ku xusan faqradda labaadna golaha wakiilada. Xaaladda faqradda koowaad ku xusan wuu fadhiisan waayo golihii, madaxweynaha maxaa la gudboon? Inuu yidhahdo golihii waa fadhiisan waayo, ha kala tagaan. Isagu markaa odhan maayo. Laba kala fadhi oo isku xiga ayuu fadhiisan waayey. Golihii wakiilada waa la doondoonay, waa la waayey, way isu imanba waayeen. Waa laba kala fadhi oo dhan oo isku xiga ayay fadhina fadhiisan waayeen. Duruuftaas had iyo jeer waxay ku timaadaa khilaafka.
Khilaaf bay ku timaadaa. Golihiioo jooga oo magaalada jooga ayaa waxa weeye khilaaf dartii suuro geli waaya inay isu yimaadaan. Badanaa ma dhacdo masiibo kale oo keenta inay isu iman waayaan, laakiin khilaaf siyaasadeed baa keena. Markaa madaxweynuhu wuxuu u gudbinaya maxkamadda dastuuriga, odhan war waa kaa nimankii way fadhiisan waayeen, ha la kala diro. Go'aanka waxaa ku dhawaaqaya maxkamadda dastuuriga. Go'aanka maxkamadda dastuuriga ay kula tegeen. Halkana golihii baa odhanaya inagu aan kala tagno, waxba waddankii weynuu qaban weyne. One third baa soo jeedinaya, saddex meelood marka loo qaybiyo meel baa soo jeedinaysa, laba meeloodna way taageerayaan. Laba meelood marka laysu geeyo kuwii soo jeediyey iyo wixiiba, waxa taageeraya saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood. Go'aankaa golaha wakiilada waxaa soo gudbinaya shirguddoon golaha wakiilada ayaa u gudbinaya maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga go'aanka soo saaraysa. Golaha wakiiladu wuxuu kaloo kala diri karaa madaxweynaha. Siduu kala diri karaa qodobkaas sii sharxaya. Marka uu madaxweynuhu sababaha uu ku dhisay kala diridooda ku ogolaado afti qaran oo ay qabanqaabisay maxkamadda dastuuriga, sababuu soo qorayaa. Wuxuu odhanayaa madaxweynuhu sababaha iyo sababaha iyo sababa waxaa loo baahan yahay in golihii la kala diro, dadweynahaynu u bandhigaynaa. Maxkamadda dastuuriga qabanqaabinaysa. Maxaa la ilaalinayaa? In awoodda xukuumaddu madaxweynuhu ku xadgudbo golihii wakiilada uu meesha ka saaro. Saddexdii waaxood ayaa iskaashanaya. Madaxweynihii baa soo qoraya, dadweynihii baa afti qaran ku oggolaanaya. Hadduu diidana waynu arki doonaa. Markuu ku oggolaado maxkamadda dastuuriga markay ku dhawaaqaysa go'aankii aftida. Hadduu diidana waxaynu arki doonaa sida la yeelayo. Madaxweynuhu marka uu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ay ku soo saarto xaaladda ku xusan faqradda koowaad ama labaad ee qodobka, ama natiijada aftida madaxweynaha ee ku xusan faqradda ee qodobka, waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo kala dirida golaha wakiilada. Go'aanka maxkamaddu ku kala dirtay ee ay leedahay laba kal fadhi bay fadhiisan waayeen, madaxweynuhu markuu arko xeer madaxweynuhu ku faafinaya, xeer madaxweyne ayuu ku faafinaya. Faqradda labaad markuu arko go'aanka maxkamadda dastuuriga ku ayiday go'aankii golaha wakiilada ay yidhahdeen aan kala tagno, waxaa lagu ansixinayaa uu ku ansixiyey maxkamadda dastuuriga madaxweynuhu xeer madaxweynuhu ku dhaqangelinaya odhanaya. Saasaa golihii ku kala tageen, isagoo isla markaana kabaahinaya taariikhda doorashada golaha cusub la qabanayo 60 maalmood gudahood. Warqadda uu leeyahay golahaasi waa kala tegey, xeerka ayuu ku baahinayaa muddada doorashada dambe la qabanayo, waynaanayna 60 maalmood gudahood ka badan. Maalintaa uu ku dhawaaqay 60 maalmood waxaa la diidayaa in dalku gole wakiilo uu firaaqo noqdo, halkaas inuu soo galo firaaqo xilkii golaha wakiilada inay faaruq noqoto oo ay madhnaato ayaa la diidayaa. Markaa wuxuu ka 60 maalmood gudahood, mar baaba dhici karta in 60-kaa maalmood gudahood doorashadu ku qabsan weydo. Haddii aftida qaranku taageeri weydo kala diridda, madaxweynihii waaba lagu diiday. Madaxweynihii dadkiiba afti loo qaaday, dadkii intii badneed waxay idhahdeen maya la kala diri maayo golaha, maya golaha la kala diri maayo. Waxaa loo codaynayaa haa waa la kala diraya iyo maya la kala diri maayo, labadaasaa lagu ridayaa. Waxaa badatay intay tiri maya lama kala dirayo. Iyo haddii doorashadaa 60-kaa maalmood qabsoomi weydo, marka xaaladda la kala dirayba waxaa sii haynaya golihii hore. Inta mar kastana 60 cisho ka badan firaaqo ma noqonayso. Ma banaana kala diridda golaha wakiiladu sanadka u horreeya ee golaha iyo sanadka u dambeeya ee muddada xilka madaxweynaha. Arrintan aad bay muhiim u tahay. Sanadka ugu horreeya golaha hadduu yimi golihii, haddaa la soo doortay, haddii hadduu fadhiisan waayo kala fadhiga oo khilaaf yimaado, in haddaa la doorto, sanadkana la doorto, sanadkii ugu horreeyey ilaa ay 12 bilood ka soo wareegto lama kala dirayo. Golihii waa cusub yahay, doorasho degdega loo qaban kari maayo, mushkiladeeday noqonaysaa, waa la ilaalinaya. Sanadka ugu dambeeyey madaxweynahana maxaa loo yidhi? In labada xilba firaaqo noqdaan. Madaxweynaha xilkii waa ka dhammaaday, golihii wakiiladana waa la kala diray. Maxaa soo baxaya? Khalkhal siyaasadeed baa dalka ku soo bixi kara. Marka waxaa la ilaalinayaa in labada boosba bannaanaadaan. Sidaasaa loo yidhi sanadka ugu horreeya iyo sanadka ugu dambeeya midna lama kala diri karo. Sanadka ugu horreeya ee golaha wakiilada, golahaa sanadkiisa ugu horreeya Iyo sanadka ugu dambeeya madaxweynaha, labadaa midna lama kala diri karo. Sidaasaa loo ilaaliyey in uu firaaqo noqdo.
Taa haddii aynu kusii darno aftida dadweynaha, ayadu sidee bay usoo gelaysaa?
Aftida dadweynaha, madaxweynaha ayaa markuu arko sababo in la kala diro golihii wakiilada dadka cod weydiinaya. Dabeetana sidii dastuurka loogu codeeyey 2001dii ayaa dadka haa iyo maya inta la qabanqaabiyo, waxaana kormeeraysa oo qabanqaabinaysa aftidaa maxkamadda dastuuriga kormeeraysa, waxaa qabanqaabinaysa cidda hay-adeen technical awoodda u leh oo ah komishinka doorashooyinka ayaa aftidaha qabanqaabiya. Iyagaa markaa sanaadiiq u dhisaya, waraaqa soo daabacaya dadka. Waxa weyan waxaa loodhanaya ma ogoshahay, waana laga wacyigelinaya, sababahana waa loo sheegaya. Ma ogoshahay in golahan wakiilada ee jooga la kala diro mise waa maya?
Waa hagaag. Tiro iyada ma la cayimayaayo in intaasoo qof aanay ka yaraan karin ama aanay ka badnaan karin?
Waa hadheeroon.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahay dada Somaliland. Isku duubni dhaba U ducaystaabe, isku duubni dhaba u ducaystaabe.
Daada.
Barnaamijkii Xogogaalna dhegaystayaal intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijka lamida inta aynu mar kale ku kulmayno, waxaan idinku dhaafayaa heesta Looli.
Dhulko liqay xariidii, rayskuna labeeyahay, rayskuna labeeyahay.
Waa codadka Cabdinaasir Macalin Siciid iyo Sahre Axmed Jaamac. Waa farsamadii Nimco Baashe Cabdi iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantay dhegaystayaal idinku dhaafayna sidaas iyo nabadgelyo.
Looli eganahaydo, looli eganahaydo, laba goor tuski helay. Looli eganahaydo, looli eganahaydo, laba goor tuski helay. Dhulko liqay xariidii, rayskuna labeeyahay, rayskuna labeeyahay. Olaama ubaaxiyo isku laray calintii legleeganayaan. Olaama ubaaxiyo isku laray calintii legleeganayaan. Saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha udugani labqabuujiya. Saxan saxalulaysiyo sida laydha laydha udugani labqabuujiya. Maxaa kaa lilaahiya caashaqa hallaline, maxaa kaa lilaahiya caashaqa hallaline.
Sida arlibaaxo, sida arlibaaxo, lisanayo miciyaha. Sida arlibaaxo, sida arlibaaxo, lisanayo miciyaha. Ama laqan maroodiya, ama laqan maroodiya, ama laqan maroodiya, oo laaqa ku caartamayey, oo laaqa ku Geesigeedii farxad lagu abuuro caashaqa caashaqa ladabtaye adna hool isiiso. Farxad lagu abuuro caashaqa caashaqa ladabtaye adna hool isiiso. Kala leexan mayne adnahay isku kayladin. Kala leexan mayne adnahay isku kayladin.
Sidii aanu laabkacay, sidii aanu laabkacay, ladi waayo jiifo. Sidii aanu laabkacay, sidii aanu laabkacay, ladi waayo jiifo. Sidaanu lama lagdooda lacawaaga toosaaye, lacawaaga toosaaye. Labxadayda beerkiyo qalbigaad ka lulataa, laxawgiina sii koror. Labxadayda beerkiyo qalbigaad ka lulataa, laxawgiina sii koror. Lebti halistayga muday ina liito liito aragtay intan laxodka lay dhigin. Maxaa kaa lilaahiya caashaqa hallaline, maxaa kaa lilaahiya caashaqa hallaline.
Reerkii layla dhaansada, reerkii layla dhaansada, camuhu kalaaya. Reerkii layla dhaansada, reerkii layla dhaansada, camuhu kalaaya. Haraadna kama ladnaade, haraadna kama ladnaade, haraadna kama ladnaade. Lugtijeeni dhaaftaaye, lugtijeeni dhaaftaaye. Lugoyay ku socota lafta way jabtaayo lamanihi isdoortee. Isulaafiyoobay maba aanay maba aanay lulaanini, bal maxay kaleeftaa? Isulaafiyoobay maba aanay maba aanay lulaanini, bal maxay kaleeftaa?
Hay isku kayladin kala leexan mayne, adnahay isku kayladin.